Liverpool goolkii Fulham ee ka dhalisay caqabadaheeda ugu badan oo xilli ciyaareedka haysto sharxa lagu leeyahay. Fiiri qadkeeda dhaxa, nimankan 4-4-2 dheelay. Sugan ku tus horta shape-ka marka hore si aa u fahantid. Fiiri, 4-4-2 waaye. Labadiinoo hore, afarta ku xigta, afarta difaac gadaal ay jiraan, waa ka dambeeyaan macnaha. Hadduu isla fahno maleyna. Labadan hore waxaa waaye pressinka lane-ka koowaad waaye, kubadda dhexdooda laga soo baasay, ninkaana la siiyey, ninkaan markii la siiyey intuu u baas, intuu u celiyey, dan inta hadduu u celiyey, maxaa dhacaya marka? Nimankan saaxiibada saana u taagan yihiin, khaladka ay ku jiraan waxaa waaye, khaladka ay ku jiraan nimankan aan kutuso marka hore. Nimankan khaladka ay ku jiraan waxay tahay on goolka keenay, inta badan man marking toos ma sameynayaan. Priority markii ninka kubadda u haysta, qofka inay raacaan xoogaa isku dayayan oo man marking ahayn, space ay furayaan. Marka priority qofka markaa siisid aa raaca dhahid, man marking u ahayn, dhaqaaqa ninkaas u dhaqaaq. Haddaa dhaqaaqdid, space aa furaysaa. Spacekaas marka ay ka faa'iidaysteen ciyaalka outcoachina ilmaha lagu sameeya lagu leeyahay ninkii Slot ahaa. Saaxiibada marka kubadda waa kana. Marka sawirka markii ninkaas la siiyey, sawirkii aawa, sawirka xigaan ku tuso. Aawa sawirasa isku xigaan aragtid. Waa kana kubadda marka ninkii dubi haddaa la siiyey, dhinacaasa loo celiyaan ku dhahay. Ninkaas markii la siiyey, Szoboszlai iyo saaxiibada marka waa dhaqaaqeen, sababtoo ninkaasaa ordaya run sameeyey. Ninkaas waxaa la rabay duwaha Bradley in loo daayo, ayaga lane-ka baaska meesha lasoo dhigay ay block gareeyaan. Saaxiibada waa dhaqaaqeen. Markay dhaqaaqeen, strikerkii waa kasoo tagay, Konate oo la joogay waa kasoo dhaqaaqay saaxiibka. Spacekii nimanka ay baneeyaan, wadadii kubadda igu soo baas u dhahay, waa loo soo dhigay. Konate xilli dambe ku baraaruyo, raaca waa isdhahay naftiis, taas qalad ay ku heed. Xilli dambe markuu baraarugay saaxiibka, waa kana marka kubadda baasaa la dawmaray saaxiibka Konate, taasoo keentay marka Van Dijk in offside ku hara dhag. Saaxiibkaa sidaa looga xarooday. Haddii marka nimankan markii hore spaceka ay raaci lahaayeen oo dee lane passing lanes allah, meesha kubadda wadada ay soo maraysa, channelka haddii adi aad taagan tahay block gareynaysid, dee kubad lama soo dhigi karo. Haddii ninka ordana difaacyada taragareyna raaca. Marka Slot ilmaha yariiska waxaa laleeyahay kooxaha yaraaba outcoaching ay ku sameynayaan. Waa kana Konate oo xilli dambe ordaya, lane-ka si fiican u fiiri, lane-ka saana u taagnaa Konate, xilli dambe ka dhaqaaqa macnaha. Waa la fahantaa umaleyna. Van Dijk offside maba ku jirin. Waa kana Van Dijk ay ka isla taagan, dadba inay wax si kale u arkaan laga yaabaa. Konate hadda xilli dambe ku baraaruga kubadda, ninkan oo lasoo wada camal isleeyahay, xilli dambe ku dhaqaaqa. Taasaa keentay marka problemku inuu Van Dijk offside ku hara. Marka Liverpool niyo iyo Slot xaaladooda aad ay u xun tahay, off the ballka aad ay u liita xilli ciyaareedkan, in aragtay ma aqaana. Marka waa kaasaa macalinka maxalin doonaa, waa qaababka loo xalin kara. Hadda waa kuu sheega malina meesha passing lineska inay nimankan qadka dhexe passing lineska inay block ku sameeyaan. 4-4-2 soo galay, moba isku dhawaansho raadinayo, saasoo tahay space ka furan kooxdiisa, wax waa laga helayaa. Bal waa arki doonaa. Aad maxay kula tahay?